Mataqaanaa oo kugula soo dhago leeba faraha ka jarjareeba oo iska reebeebo, ayagaaba reebeeba no faraha ka jarjareebno ah ka siinay. Dadka qaar aniga meeshaan block-gan ka saari doonaa. Ciwaan meeshaas ujeedo kale block-gan ka saaraya, laba xalimoo kaleeto block-gan ka saaraya. Every fucking day intaa meeshaan soo gashaan hal eray hasoo copy paste soo af Soomaali kale mataqaaniin, block-ga idinka ini saaraya haddaa wax wanaagsan soo qori weysaan. Block waa ogtiino, Mrs No Face aa lay dhahaane. Ciwaanada qaar ani koray iga xisaabsan yihiin, waa from maalinta livekan bilaab ilaa hadeertan way ku jiraan. Hooyada ma ay dhashay mase aabaha ay dhale mase walaashaa hooyada iyo aabaha dhaleena ahay? For what reasonkee aniga igu caynee? Reasonkee? Indhoole miihi aniga, jaahila wax aqri karin ma ihi. I can see everything aad soo qoraysid. Qofkaa raba waa u jawaaba, qofkaa rabana ma u jawaabe. Soo marka laguma jeeda haysdihin, aadoo weyn laguma jeeda haysdihin. Nin inaag waxaa tahay ani ma ogi. Anaa ciwaan magac oo nucnuc kale ku qoranya iisoo qaadane, waa kuu jeedaa. Teeda kaleeta maalin kasta marka ani dhilla iisoo qoraysay, meesha ani ku dhilaysana hooyada iyo walaashaan saanay lugaha u kala haayeen. Ka sheekehe, hooyada iyo walaashaan way ku jireen, saanay u jiijiifeen ayagana. Meesha ani ku dhilaysanaya way jiifeen, iyagana waa dhilaysanayeenaa ku dhahay. Safka hore ku jireen, safka horeeto, safka hore. Nin naag dhilla dhahay haddaa aragtid, faamilkiisa dhanaa dhilooshin ah. Maalin walba afka isqabanayna annaga, afka isqabanayna annaga maalin walbo. Yaana soo habaare. Nin haddaa aragtid naag dhilla dhahayaa ku dhahay, faamilkiisa dhana dhilooshin, dhilooshin. Ceeb maxaa la dhahaa? Annaga mana laga xishoona, maxaa uga xishoonaynaa? Hadda ciddaada dhan adaa cayadaas usoo jiiday. Hadda fiiri, cid waxaa laga yaaba wax oo meelaha iska jojoogaan oo qof walba noloshiisa iska haysto. Caawa meesha inaa dhilo laga dhaho adaa usoo jiiday. Haa, waa qofkaas dhilla soo qorooyo. Hadday naag tahana ayadaa dhilo ah, markaas naagaha dhana dhilo u malaysaa. Hada wasalaam. Ninkii soo wacaya isuga. Okay, ana cayma ku fiicni, waa ogtiin. Marka xoogaa marka iskulay maago oo cay cay dadka dhah maago, yaa walaahi bilaa talaahi waxba ay soo celiya, cay kuma fiicni. Anyways, waa inii soo laabanaya, isuga. Maxaa rabtaa Omar? Lifekaaga ma iska soo xirtay? Yaa kulaha on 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 kaasoo celilay.
Waa dhawa qaabe, waa ku joogay, waa ku daawanaya hawdhan.
Oo mahurdaa kasoo kacday?
Ah.
Haa, war isii, maxaa haysaa? Warka keen.
Ayaa fiican, mar dhexdeeda soo kacay oo adoo ku jira ku arkay.
Dadka qaar oo hoos naga daawanaya, please, waqti manihayna iska baxa, bilaashaa meesha soo joogtiin.
Dadka qaar horta hadalkooga iyana ku diirin magarata.
May, dadka qaar aa ka yaabanaya ani qori oo dab leh la wareegayaan, qori dab leh. Please go, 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 go home and sleep. We don't have time for you. Bye bye, ku soco.
Dadka qaarkood iska hadal badan yihiin, waxba u jawaabin. Intaa xitaa hadda aad jawaabtay, ayaga sheer oday ka raadinayaan ina yacni dadka commentigooga xun la hadal qaado. Hadda markaa caytamaysay kolkii horeysa hal qof laga yaaba inuu soo caytamay marka, laakiin imika aad u jawaabaysay 10 qof ka badana wax soo qoraya. Marka moor adiga moor aad jawaab siisid, way soo badanayaan dadka ku caayaya, dad wax kaa sheegaya ayagoo waxba ku aqoon. Marka dadkan inay gacmaha ka nafisaan oo iyagana waxa weeye loo soo jawaabay rabaan, gacmaha laftigooga jawaab bay rabaan, moogta. Marka inta wanaagsan u jawaab, u mahadceli nimaan biniaadan, u mahadceli Ilaahay, u mahadceliye. Inta qaldanna iska ignore garee. Maalin aan maanta ahayn baa la xisaabinkii wax kaa sheega adigoo iska
Haa, isla bikro waay. Ani waa nii sharaxay maano maanta nimanka bikrada u aqaan waxaa laga wadaa. Adinka bikrada si kale u fahantiin, qalbigiin maskaxdiin way wasaqaysan tahay. Aniga bikra waxaa u aqaanaa ninaan naag soo guursanin oo ilmana ka dambeynin oo anila kow u muuqanayo hiisa bikro, saasa bikro u aqaanaa. Iska fahma marka. Ceeb aa lagu leeyahay, may bustaha hoostiisa gal, adee kuu taalaa. Haa.
Maxay leeyihiin?
Nin iyo naag waxay taagan yihiin, mataqaanaa, See lagu kala saari karaa? Gabdhaha keliya ma bikro lagu yaraa? No, nimankana bikro waa lagu yaraa. Ninka aniga
No, no, ragga bigra male.
Fiiri, aniga nina nimanka bikrada u aqaana kuu sheegaa. Ninka aan ilmo dhan soo dhalin, aanan mataqaanaa ii sheeg guur soo marin.
Kaas waa doob, bigra maaha.
Oo bikra u aqaana ani xaqaasi mooye ani.
Maya, doob baa la dhahaa kaas. Xaqa Ilaahay ma simin, see xaqa u simaado?
No, adi xaqa halkaas ila aadayaa oo nin iyo naag iyo waxaas ma, laakiin magaca laiskugu wacaayo.
Ah, maya, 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 magac doob baa la dhahaa ragga markayna guursanin. Laakiin bigra ragga male dee. Bigra ma
Ayaga laakiin dadkan waxaa dheer timaan waaye. Mawduuca hoos hoosay u galayaan, saas maaha. Saas dhaha u gelin, saasaan uga baxa, korkor uga baxa, korkor. Ma fahanteen? Warkii si ada hadda ma hurdig soo kacday?
Wallahi waa iska xasiri ilaa maanta ilaa shalay. Waxaa haysaa warka adigana waa lagu waaye, anigana waa iska xanuunsanayo. Waxa weye sariirta guriga aan galay 2 cisho ka horaa ku jiraa, kan dhan uma bixin. Salaada, musqusha iyo sariirta iyo jikada. Weliba jikada xitaa waxaa inaan biyo iyo wax ka waxyaalo ka yar qabsado mooyaane. Cunno haddii xitaa la dhaho waan dalbadaa oo magaaladaas baa laga keenayaa, albaabka laysoo dhigayaa.
Wallah, maxaa kugu dhacay? Corona ma kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin wallahi niyo, haddana waa iska
Shaashada garaaca, please. Shaashada garaaca, guys. Allah, ana haddaan ku ag joogi lahay bislow, maxaa kuu sameyn lahay mataqaanaa? Inta kuugu soo qoraya, fiiri. Aaw qalinkaygi? Sug. Ani haddaan ku ag joogi lahay, waxaa kuu sameyn lahay inta kuugu qoraya. Sugyaa. Dadkaan ma fahmayaan. Ani haddaan ku ag joogi lahay, hilib ari oo kuleela kuu kari lahay. Kow dheh yaa, kow dheh.
Ay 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 ay.
Adu waa yaaban tahay miya? Ana oo wax oo yaa war dhegeysa adaniyo.
Maya, halkaad ka bilowdaa meel fiican oo ilo ariyo kuleyl ah.
Hilib ari oo kuleel ah, kow dheh.
Eh.
Hilibka maraqiisa oo kuleela oo lagu daray tuun iyo maxaa la dhahay ii sheeg filfil iyo waxaas lagu daro oo yacni karkaraayo oo saasaa ku dhahay oo la carfiyey, mafahamtay? Maraqiisana koobaa kugu soo shubi lahay, hilibkana wax yaris inta kuu shiishiilo aa saxan kuugu soo shubi lahay. Haye.
Maasha Allah. Yaa hadda inaa waxaas ii samaysaan moodayba. Saa ay tahay inaa hadda wax ii samaysaan moodayba.
Haye, sughe, saas maahano, haa dheh. Wax yariis maraqaasne, bariis yariis oo kulul oo saas oo fresh inta kaaga sameeyo baa hilibkaasna wax yariis labada xaba kaaga qaado baan kuu keeni lahay. Salar yarna oo kuusoo jarjari lahay oo basbaaskiisii wixiis dhan wato.
Maasha Allah.
Soomaada garan. Kadibna markaa intaa isku taabato, waxaa ku dhihi lahay iska yara seexo. Casriyiina markaa usoo kacdeed, cheese cake baa kuu diyaari lahay iyo shaax sanjabiil iyo qarfiya heel iyo waxaas dhan lagu daray.
Yaa hadda ilkaha cuncunaa waxaas ina soo socdaan aan mooday.
Dhegeyso, marka weli laysma gaarine. Markaas marka intaas
Weli laysma gaarina, maxaa soo socda?
Dhegeyso, way hor dhicine noloshaas oo kaleeto weligaa maada kusoo noolaanin oo laguu sheegayo hordhaca nolosha aad ku
Wallaahi been ma sheegaysid, weligay kuma noolaanaha.
Nolosha hordhaca ku noolaa rabtid waay. Markii aad musqusha markaa hurdada kasoo kacda, musqusha galaysaa, shower baa soo qaadanaysaa. Intaad casriyada u imaan kahor, fadhiga meeshaa soo fariisanaysid, uunsa ha dhihin, cuudka ha dhihin, wax walba waxa guriga ka shan carabtiisa waa yaabaysaa ku dheh. Guriga dhanan ku dheh fiyu fiyu soo leeyahay. Wow. Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Guriga dhan, guriga marka guriga aad deganaha kuu sheegaya, fiiriya. Guriga waxaa deganahay dhulka hoose ku yaala, fadhiga qeybta meesha ugu hooseysu ku yaalaa. Geeskan oo kaleeto waxaa ku yaala balakoon, laba balakoon maaha, adi albaab saan looga bixi karo oo balakoon, balakoonka banaanka ku yaalaa. Kuraasaa meesha yaalaan, meesha balakoonka agtiisa coos coosaa ka baxayo.
Daaqada iyo albaabka balakoonka furan yahay, hawada dhan way soo gelay. Fadhi yaroo saan oo ma arkin, kuwa saan oo lagu fariisto oo saan isku luxluxmayaan, kuwaasaa meesha yaala, kuwaasaa kusoo fariisanaysa casriyada meeshaas ku cabay.
Muxuu yahay wax xagga dambe kaa marmaraya?
Yaa?
Waxa xagga dambe kaa qabsanaya muxuu ahaa?
Ma aniga inta Eygi maa liisoo diray oo saa hab ii siinay.
Ku soco. Waxaas ay maayeen qof caadi waaye. Ku soco.
War bismillah, adigana eeyaha xataa waa ka maseeray adduunyo. Yaabaa jira, dhegeyso, sheekaa kuu hayaaye. Maxaa kusoo haray? Meel oo mataqaana hawo fiican, leer macaan oo qabow.
Kaa Block baan saariyey.
Yaa block saaraysaa? Iska dhaaf.
Ee.
Leer fiicana qaadanaysaa markaasaa adoo shower ka soo baxay guriga carafta. Waxaan ku dhahay TV weyn halkaase, aniga TV-gaas iga daawanaysaa. Aan ku dhahay marbo heesaha aan soo saara iska geegeysanaysaa tartiib. Isla qofkaas aad daawanaysidna meeshaanuu kuu keenayaa shaax iyo keeg iyo waxaan ku dhahay wax yaroo isku buskud iyo macmacaan ah. Adda meeshaana fadhiisanaysaa, lugahaasas kor saaranaysaa. Ma fahmaysaa? Yaa ka waran noloshaas?
Iyo hadda inaan ku jiraa u qaatayba. Hadda adiga markaa saa ila hadlaysid, waxa inaa ii dhidhiibaysidaan moodayaba.
Dhegeysaha, weli yaa isgaaray, weli waxaa kuu dhimanay bis. Meesha saas u fadhisaa markii shaaxaagii waxaa lagu siiyeen, anjelidaada waa tanahay, qofta aad TV ka daawanaysa, ayadoo sida TV-ga uga daawanaysa camal kursi kaloo kaasoo horjeeda soo fadhiisanay, intaa haysatidoo kale soo qaadanay, meesha ayadan casariyo kula galaybo.
Ay, ay, ay. Horta su-aalaa ku weydiina, waa mahadsantaa qaali. Maanad samena waan ku ogahay.
Hay.
Maalinka u horeyseen.
Waa iqaade, waa inaa iqaadaa oo saas ii qaadaa. Markaa saas ii qaadinta waa inaa saa iisoo fiirso farta. Waa aamini lahay admiga qofka hadda gacmihii ku wado. Oh my God.
Okay, sida ciyaalka ma kuu qaadaa mise si qof kala sida hab la siinayo mise sida caadiga qof oo?
Ana marabe, fiiri adiga hab markasta shaxaari hataa aad hab lisa siinaya saan inaa iigu dhigtida rabtaa miya? No, saas maaha.
Ee hadda.
Sugsa ii qaaday sidaa kuu sheegaa, dhegeyso. Marka ay aragtid wuu wuu wuu, markaa soo dhahayd aan soo dhaho soo ordo, waxaa sameynay saa. Markaa meesha soo istaago hal mar saa inta u fursaa, gacantaada saa usoo gelinay meeshas dhag, inta saas ayuu soo qaban buul. Wallahi inay labada lugood bash ku dhihi doonaan ka baqa.
Ina xagee ku dhahdo?
Labada lugood inay ku jabaanaa ka baqa, intaa waa ku qaada dhehd.
Mayo, saas waa samayn karaa.
Fariisatida u malaynaya marka ay qaad maagtid.
Adoo waxaa rabtaa anoo ku wada inaad korkor iisoo fiiriso.
Maxaa kora saana haa saana iisoo qaada sa mobilkoona laga duubaya moogta.
Saa markaa kuu qaado, moogta indhahaaga iyo madaxaaga iga hooseeya, moogta hoos kusoo fiirina.
Saasa iisoo fiirinay, jacayl ay leedahay. Wallahi waa aamini la-ahay. Ma adigiyo qofka korka un wado? Oh my God, like ha iga aarsan qeylada iyo waxaa kugu qeyli jiray intay kugu soo dhacaan dhulka ha igu daynin.
Ah, ah.
Dhulka ha igu daynin.
Aniga wax aad igu qayliso ma aragay, wax wanaagsan bay samayn jirtay.
Ma fahantay? Saas markaa ii qaadidni oo saas hal mar saas ii wareejinay, waa la duubaa. Wuu, anna hadhow waxaa soo saaranaya TikTokga soo dhiganaya, yedil aashikaana yedil aashikaana.
Laa, waxaa isla intaad ka hortagta qaaditaanka waxaan moodaya tinta la isku hortagayo, dhexda gacmaha la isdhaafsanayo, sidaa lagu loo wareejinayo.
Oo saaca kuugu soo dhagaya.
Aa.
Oo kadibna saas ii wareejinay sidaa.
Saasaan moodaya kolka hore.
Okay, taas xataa been la waayo, waa fiirinayna, laakiin ballan waay maalinta ugu horeysa as aragna saasa sameynay ugu.
Waa sameyn, laakiin horta haddaad sii gaaban tahay moogtahay, taas aniga dhib bay igu yar tahay sidaas.
Guriga bombil mu ku yaalaa?
Guri ma joogno markaas, banaanka waan isku arkaynaa.
Maya, hadda guri bombil naaga ama dukaamada iyo wax fi ada qof qaaqaad naag maku tareen, naag maku samey kartid. Yaa bombila kusii tijaabi sida hab ii sii lahayd iyo saa ii qaadi lahayd, bombila naagay raadso.
Dhegeyso. Maya, habaa ku siina, waa iska hor imayna adigaani, laakiin su-aalaa ku weydiina. Adiga maadaamaad yar gaaban tahay, bilow habta aadan kusoo baxeen qaaditaankaasa kuran horta waa is ogtahay in yar waa yar gaaban tahay maaho?
Aragtida arkay inaa gaabana inaa dheer ahay, okay? Waxaa iska xisaabsataa gaab saaidna ha xisaabsanin, dheerna ha xisaabsanin. Waxaa iska xisaabsataa wax yar iska dhexdhexaad ad Soomaalida say u badan tahay camal.
Hal iyo imisaa tahay?
Ma sheegay.
Okay, dhimalo dhimalo, maalinkaas waxaan kuu sameynaa. Horta sidan aad tiri kolka hore ii qaad, waxaa ka roon sida kale inaan kuu qaado, moogta labada qaad taasaa dhaanta.
Taasaa ka xariifsan moogta. Tan kale waxaa tan waxaa la orana tan oo labada gacmood ee sidaas korka ah, sida ilmo yar carruurta inta badan saa loo qaadaa carruurta la dhalo. Midda kale,
Romantic waa adu mataqaanid miyaa?
Adigana waxaa ku sheega cambuul wax dheer intaad soo xidhatid, mara dheer oo kaa dambayso oo jiitamaysa xitaa dhulka markaan saa ku wareejinaya sida caruus camal, caruusada camal, ditaash camal wax wareeganaya, wax yaro dheer intaad soo xidhato.
Aniga waxaas dhan, intaas dhan taash, bismillah. Aniga waxaa liigu talagala umaleynaya military inaa ahaado. Maryaha saas u dhaadheer marka maalintaa xiranayo waa maalin gooniya aan mataqaanaaye yaa aan isla duuduubi doona insha Allah. Maryo dhaadheer oo saas u waxeysmayo markaas saas isoo wareejinaya. Yaa.
Ada hadaloo kulli oo ka maalinkaas aan ku wareejin aan ku qaadayaa. Adiga maxaa sameyn marka? Anigo imika waan garanaya waxaan kuu sameynaya, waa iga hor imanaysaa. Waxaan hore u sameeyey, laakiin de waan yaraa waagaan sameeyey.
Hore u sameeyaa.
Fiiri.
Yaa hore ugu samays?
No, waa riyoonaya, no, riyo 2015kii habeen ku riyooday anoo sameynaya.
Adiga halka habeenaa faraxsanahay iga xanaajin yaa.
Ma xaq ba u leedahay wallahi qaali, dhegeyso. Maya, arrintaas waa kuu sameynaya, laakiin waa ballan waan kuu sameynaa, xaqna waa u leedahay, waa waxaan islaa samee.
Aniga markaas saas
Ubaxa ubaxa markaan saa kugu dhiibo, fiiri, marka ubaxa saa kugu dhiibo, horta ubax dheera, ubaxa markaan sidaa kugu dhiibo ee gacantaad ku qabsanaysaa adoon ubaxa ursaninba hafaa kula leeyahay, waa ku wareejinaya, ku wareejinaya, ku wareejinaya, ma fahanta? Marka dambana okay, ada waxaa ku weydiinaa.
Dhegeyso, ubaxa markaa isiinaysa ani waxaa rabaa mataqaanaa hal jilibna dhulka inuu ku yaalo, hal jilibna saas, qaybtaasna waa duubaynaa, okay? Ubax marka Inaad lugna saas sida dee qof oo faraanta loo gelinaya aroos camal, aniga waxaasaa ka dambeeya ubaxaas.
Qaybtee? Maya, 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 inagu fiiri, labada qof ee isla joogjoogay ee maalinta Arbacada iyo Khamiistii ubaxa isku soo gada ayaa lugtii waxa dhigdhiga. Inagu waa isku inagu fiiri.
Siinaysid, istaag migu siinaysid bisle.
Adigu waaba isku soo ordaynaa, adiga ani waabaad igu soo ordaysaabe, waad igu soo ordaysaa, sidaadaad gacanta hafaad iga siinaysaa ubaxa.
Taas waa gooni, taas waa gooni, taas waa habta markii la siiyo kadib dee dhulka ay dhigaysaa, hab waa isiisa dhulka ay dhigay moogtahay, isla marka isa secondkas lugta intaa laabatay asaas leedahay ho ubaxaana iga guddoon.
Maya, maya, sug, anaa ku sheegay ubaxa iyo waxaas maalin kalaan iska duuduubi karnaa waxaas waxaa ku sheegay.
No, maalintaas aragno waaye.
Taa lugta waa ka cudur daaranaya, waxaa ku sheegaa.
Waay aniga lacala aniga lugta jilibka dhulka ma dhiganaysid?
Waan dhiganayaa, laakiin taas markaa degdegaas, markaa degdeg waa igu furan markaas, waqtigaas maaha, waqti kalaa taas leedahay.
Ma jirto, haddaaba kasii cuurdaarmis. Fiiri, hal midaa kuu sheegaa bisle, ninka ragnimadiisa iyo jantalnimadiisa iyo shakhsiyadiisa wanaagsan waxaa banaanka keena markuu saas dumarka mataqaana flowerka saas ugu dhiibo. Waa inaad baraadkeysaa saas, dhabarkaaga waa inaad jilcisaa saas, hataa inaad isdhihi kartid la rabaa oo flowerka saas usoo dhiibi kartid. Ogow, you are not
Adaaba sida flowerka kuu qaadaya, bal horta sug.
Ninaa saas
Floweraan la soo ordaa, fiiri.
Dhulka lii fariisanaya.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya.
Ha.
Garoonka markaa kaaga hor imaado insha Allah, waan saa isku aragna, maadaa soo ordaya mise anaa soo ordaya? Ani raggu ma ordaan caadi ahaan, gabdhaha soo orda oo kor ugu soo boodo. Midda kale, gacmahaaga ma luqunta gacmahaaga luqunteeda may gaarayaan? Ma isdhaafin kartaa labadaada gacmood luqunta xagga dambe sama usu dhaafin kartaa, mise dhexda qaban?
Dhirirkaaga meeqa waaye?
Oo 90 bay ku dhowdahay, 1 mitir 86 baa ah.
Inaa anaa gacan gale walaa ani been kuu sheegaya. Markaa ku arko horta marka horeeto airportka meel luuqa kaa fiirinaa, ma fahamti? Meel luuqa kaa fiirinaa, Ilaahay.
Luuq ma jira garoonka, waa caadis, garoon international ka soo degaysaa.
Yaa.
Garoonkaa ka soo degaysa waa garoon international, luuqluuqiyo waxan male.
Dhegeyso, aniga saas aa meel luuq kaaga fiirinaya. Haddaan arko inaad tahay bili-aadan dheer oo dheer oo dheer, Ilaaha ila ogaa ku dhah, waa kala fireyna. Ani waxba meeshaas ma ii yaalaan. Haddaa laakiin caadi aa tahay oo Soomaalida camal aa tahayna is okay, laakiin haddaa arko qof geel camal u dheer, wallahi waa meesha wax biyo walani.